Reer waqooyiga aad iyo aad baan idiin salaamaya. Yasmin, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan inseekeen daliiliyo waktigaa iska ordaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nin maxaabiis ah oo fiidyow laga soo duubay oo raggii la qabtay ah ay hayeen oo Hargeysa fiidyow inta laga soo duubay la soo geliyey, kuwii dilayey ay ka soo duubeen. Hartina uma tegin, Dhulbaantana uma tegin. Waxa loogala jeedo bal hadda ilmaad dhegaysta. Waxaan idiin sheegayaa inaad dad cawaan oo qaawan tihiin oo haddaad dagaal geli weydaan laydin gelinaye, meeshan Hargeysana laydinku baabiinaye. Bal horta ila dhegaysta. Waxa sidaa u galay maxaabiis la hayo ee iyagana laga hayo 500 ee nin ee inta 70kay hayeen la argagixiso sheegta. Bal hadda ilmaada rayaalo eega, maxaa loogala jeedaa? Waxaa loogala jeedaa Dhulbaantana inuu intu la soo baxo sidaa u galo. Dee waa inuu u galaa ila qaniiyo qaniya fujise. Cidda se samaysay waad aragtaan ee ninku uu sheegayay, uu yidhi dee way ku sameeyeen ee kala baxaya jeel. Waad aragtaan Dhulbaantow. Waxaa la doonayaa in maxaabiista allaysaan, dabadeeta dagaal caadiya la qaado. Waa magaaladan Hargeysa, waa magaaladan Hargeysa. Waxa dhacay waxbaan idiin sheegayaa, qalbiga idin fooraree. Ninkii majaa cascasaa ee Siilaanyo la odhan jiray markuu meesha haystay ayuu Burco yimi. Been idiin sheegi maayo. Waxay yidhahdeen reer Hargeysa, way duuban tahay, rag badanna waa og yahay. Waxay yidhaahdeen madaxweynihii jamhuuriyadda hebelkayga wuu ka maqan yahay waddankii, hadda Burcuu jooga. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan wax allaale waxaad bari haddaad tahay biyo madow lagu ogolayn Somaliland ahayn marra argagixiso. Yaa idin qoray reerka? Yaa idin saaray? Idinkiina waa laysu kindiraya. Weliba reerka lagu shaqaysanayo waynu sognay Habar Jeclo. Waxaa jira taariikh yar baan idinka sheekaynaya. Wixii markii laysu keenkeenayey ayaa waxaa la yidhi, wareedhe, cududeennu waa ayo? Cududdii waxay noqotay Garxajis. Waxay yidhaahdeen Garxajis haddaba sidaynu u muquuninaa. Unufaagii oo dhan bay isu yimi, Habar Awal, Habar Jeclo, Carab, wixii oo dhan bay soo urursaday. Siyaasiyiintoodiina Xamar baa lagu sheegay. Iyagana dee waa kiina Bixi argagixisada ku sheegayay, aad ogeydeen. Waa la muquuniyey, waa la muquuniyey. Waxaa loo samaystay afar, waa in Cali Waraabaa ka koowa inta raggoodii dee siyaasiyiinta ahaa, Jaamac Yare, Ilaahay ha u naxariisto, waxayba iga wada hooseeyaan, ina Buubba, Ismaan Kalluun, Cabdiraxmaan Tuur, wixii oo dhan waxa loo sameeyey wax la yidhaahdo Soomaali Weyn. Shacabkoodiina argagixiso, xaggana dagaal baa lagaga qaada. Maxaa dabate la sameeyey? Waxa la sameeyey markii taa la sameeyey ayaa waxa loo samaystay afar munaafaq oo Garxajisa oo ina Cali Waraabe ka yahay number one. Ninkii baabiyey Garxajis horta waa ninkaa.
Ciidagalese waa ogyihi. Ina Sulubkanaa ka mid ah. Waa ragga loo samaysanayo. Waxaa markay u samaysteen siday imikaba dee ay u wataan ina Sulub iyo Cali Calool iyo dilaalkii siyaasadda, ina Cali Waraabihii, ina Garcasihii iyo sidaasay markaana u wateen. Waayahay, dabadeeto waxaa la yidhi sirmaqabe allow sahane Siilaanyadan iyo Salebaangaalkan iyo ina mujrimkaahinkan iyo qurun iyo qashaabiirkan waxaan waa ku shaqaysanayay. Maxaa maanta loo samaystay markii imika Habar Jeclo dagaal qaadi weyday ee ay istaagtaagtay meelahan ay xisaabtantay? Dee waxa caadiga ahay kuwa lagu shubta maaha ilaa kii yaraa Ilka Case uu eedaamay ayaa la haddaba maxaynu samaynaa? Maxaabiista 80% waa Habar Jeclo, alla dilo. Yaa ka shaqaynaya? Ragga Habar Jeclaa baa ka shaqaynaya. Tiradii baan ku maqanahay, tiradii ayaan ku maqanahay inta Habar Jecla laga hayo. Tiradii baan ku maqanahay inta Habar Jecla laga hayo, waanan idiin soo gelinaya. Haaf baa iga maqan weli oo laygu maqan yahay. Haaf waan hayaa, ma ka hor dhici maayo, waad ogaan doontaa. Iyo inta ay kala yihiin iyo jilibyaday kala yihiin meelkaa idinka soo sheegaya oo la kala hadhi waaye, soo maaha? Marka iyaday u taallaa. Waxaan la huurinaya oo dhan baddaanu keenaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Dhulbaantana waxaan idhi wixii la baxay ninkiina ee daamanka qoryaha kala dhacay, idinkuna kala baxoo la dhaca oo inuu aa sheegeen. Iyagu weliba way jilicsan yihiinoo way sheegayaan inay argagixisan yihiin, inay argagixisan yihiin iyagaa sheegaya. Marka garaacdaan, marka garaacdaan. Haddaba ninkii Burqurkayn ka ololeynaya halkan joogow, ya marka lala baxo sidii Jabaan haw cabaadi. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale waxaan arkayay kii Toorno, Toornaka la yidhaahda ee Garxajisa Ciidagale ku shaqaystaan ayaa wuxuu yidhi islaanta yare halkan fadhida ya waxay doonaysaa doorasho. Ya wadaa maxay doonaysaa? Inaad meesha dhaaftaan oo dad dhiig dambe aanu quban ayay doonaysaa. Dee maalintii aa meesha uu korankaasi yimi, kabdadii yarayda $20 ahayd waa $80 maanta. Naftii baa haysa. Marka inaad hor dhaaftaan ba islaanta yari doonaysaa dee. Taasina waa taa. Kii ina diidan, ina diidan, ya ina diidan, ina Sulub la yidhahdo dee waa ina diidani ayaa intuu Burco tegey ayuu dee bahal lacag u geeyo meesha wuxuu qabteena habar yoolistiina way taxaane niisha iska dhigtay. Niija ka cun oo ka codee baan maqli jiray, ka cun oo ka codee waaya. Bal ina diidanow, horena Garxajis baa lagugu adeegay oo lagaa oo aad arkaysaan laguu sameeyaan ogeyn ood maryaalo walbaad ku jirto. Horena waxbaa lasii sheegayay suldaankii guude reer Sugulle iyo inaad dad Hargeysa kaga dhigtay wax weli furnidii baad wadaa. Ina diidanow, inaadan maxalaal ahayn wariyaa ina diidan. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan arkayay kii mujrimka ahaa, mujrimkii oo isagana qasaala dee qasaal oo la doonaya ninkii dee Samaale, Samaale ninkii iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer Jigjiga Yar ka dhisay isagoo soo raray Habar Jeclo yaa ayaa doonaya iyo intikaarka laga guba ninkii musharaxa u socday ayaa waxaa la yidhi imikana Ciise Muusena waa kan shirka qabsaday. Waayo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxay isku qabteen, waayo shalayna iyaga ahaa Ciise Muuse kalkiisii bay ahayd in Sacad Muuse meesha yimaadaba ma ahayn. Waa haddii ay dee subareedo ay run tahay dee. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta filinkiinnii oo dhan saasoo ku qarxa, filinkiinnii iyo qurunka iyo qashaabiirkaa wadateen horta halkaasu ku baabaa. Ama nin maxaabiisa toojargareeya ama iska daaya, idinka idin taalla, idinka idin taalla. Laakiinse waxaan idiin sheegaya godkiinniibaa biyo idinku soo galeenoo annagu kana hadhi mayno.
Mana daynayno. Waa nimanka xusbiga Kulmiyana aan idiin sheego, markii dee la samaysanayay, waa xusbiga keliya ee beenta ku shaqaysta ee credit reer leeyahay yidhi SNM baanu nahay. Bal hadda dhegaysta, mana ahayna, waa xusbigii qoomaluud, ninkii adduunka ugu qoomaluudsanaa iyo naagtii adduunka ugu qoomaluudsanayd iyo naagtii Joy ee diinta fidin jirtay iyo muxuu ahaa carbinta lamaanaha iyo inamada yare Cadaani Hotel. Waxaasi waa caadi. Maxkamadda waxaa tiri aniga khaniis dambe iyo qoomaluud dambe noloma keeni karo maxkamadda Hargeysa, lamana soo qaban karo, waa free, hala daayo. Waa xusbigaa wey. Haddaad reer Isxaaqo qoomaluud noqonaysaan, mujrimka iyo la jooga iyo koran dhaqle xalaal haddaad doonaysana nimankaa laayi oo meesha ka takhallusa oo wixii qoomaluduna guba. Anu run baan idiin sheegaya, waa haddaad Ilaahay garanaysaan oo aa islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday oo aad in uun ubadkiinna aaya ka sugaysaan, biyogelintii idinku badatay. Waa meesha miyaad maqasheen waagaag sirdoonka leexsan? Balilaahi baan ku dheeray dhaqan xumada Kulmiye iyo qoomaluud keenay baan idiin sheegaya. Biyogelinta nin naagtiisii kii ninkii lahaa dhakhtarkan ka shaqeeyaayo doctoorka sheeganayay ee Habar Jeclo ee cabaaday, hayaay gurigaygii biyogelin baa ka socotay. Ya buuni wa iska aamusay, isagu wuxuu yidhi iska wada hawsha wabiyahidda geel ayaa waday waaya. Marka waxaan saa ka leeyahay, saakay soo geliyay nimayow, horta inaan maanta inaan runta isu sheegno, waxa Hargeysa laga wada aynu mar walba qarxino. Maxaabiistaa la laynayo ee la toojarkanayna waxaa loo socdaa in Dhulbahantana waa fudud yahay intuu la baxo 70 gowraco, 70, 70 gowraco. Halow. Calaykum asalaam adeer, aaladii baan fadhiyaaye. Sog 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 waaye, sog aan adeer samaacadda geliye. Hadal.
Suldaano, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay adeer, aad iyo aad.
Adiga iyo dadka ku daawanayaba.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamay aniguna.
Waxaad ka hadlaysaa maranaya ninkii Hargeysa laga hadlisiiyey ee la yidhi waa la jirgelay.
Bal haa, waxa loogala jeedo adaa Muuse Carraay.
Waxa weeyaan horta waan kuu sharaxi doonaaye, horta tan waxa.